لهم عذابا أليما.
Quudkii ruuxda qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar, nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoomama xigay.
Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena, xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Quudkii ruuxda qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qasri taaj qiimayn iyo sharaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid istasqaa Muusa liqowmih wadkuruu yaa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilo, waxaad xustaan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, id wakti istasqaa uu dalbaday Muusa, Nabiyullaahi Muuse waraab uu dalbaday, liqowmihi qowmkiisi uu waraab u dalbay, oo macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala roob u weydiiyey. Faqulnaa waxaanu ku nidhi Nebi Muuse: idrib ku dhufo, bicasaaka ushaadan, alxajara dhagaxaasi ku dhufo baa lagu yidhi. Fainfajarat waxaa ka soo burqaday, minhu min alxajari dhagaxii waxaa ka soo burqaday, 12 cayna 12 ilood baa ka soo burqaday ba Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Qad calima waa ogsoonaadeen, way garteen, qad carafa yacni kullu unaasin kullu sibdin min bani Israa'iila, qayb kasta amba jilib kastoo reer Bani Israa'iil ka midi, mashrabahum mawdica shurbihim meeshay ka cabbayeen bay garteenba oo Ilahay subxana u qoondeeyey. Waxaa Ilaahay ku yidhi markaa: kuluu cuna Ilaahay risqiisa uu idin siiyey, washrabuu caba min risqillaahi Ilaahay risqiisa, walaa tacthaw fi lardi mufsidiina dhulkana markaasi ha ku kicin oo maarata ha kula ordina idinkoo wax fasahaadinaya dhulka maarata ha ku ordina ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo macnaa fasaadka dhulka ka daaya weeye. Waxaa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala nicamkii faraha badnaa reer Bani Israa'iil Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ahaa ee aayaadka hore maa dariskii horena Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay leeyahay: waxaad xustaan reer Bani Israa'iilow wakhtigii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay roobdoonta u weydiiyey qoomkiisii. Reer Bani Israa'iil tihi bay galeen, iyagoo markaa wareegaya oo ciqaabkaa ku jira ayaa waxaa ku dhacay abaar baa ku dhacday, biyo la'aan baa ku dhacday. Dabeedna waxay dhahan: Muuse, waanu halaagsamaynaya, Ilaahay roob noo weydiiye. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa Ilaahay buu roobdoon weydiiyey. Ilaahay ou maartay na waraabi buu idhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay ducadii Nebi Muuse. Si mucjiso ah baa Ilaahay u waraabiyo, roobkii ay samada ka sugayeen waxaa loogu beddelay in dhulka laga siiyo biyihii. Ushiisii yareed mucjisada ahayd ee layaabka lahayd ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ushaada seeta Nebi Muusow dhagaxa hortaada yaalla ku dhufo baa Ilahay leeyay subxana. Dhagax maaragtay malaasana meel yaallay, dhagaxii buu ku dhuftay Nebi Muuse calayhi salaam. Waa ushii baddana uu ku dhuftay, waa ushii maska noqonaysay, waa casaa Muusa baa la dhahaa, cajiib bay lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ushii ayuu yihi ku dhufo dhagaxaasi. Nabiyullaahi Muuse dhagaxii buu taabsiiyo ku dhuftay. Dabeedna Ilaahay wuxuu ka dilaaciyey subxaana wa tacaala 12 iloodoo biyo ah oo qasabada sida qasabada u boodaya. 12-kaa ilood ee biyaha ah waxaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, reer Bani Israa'iil ba waxay ahaayeen 12 jilib bay ahaayeen. 12-kii wiila uu dhalay Nebi Yacquub Ayaa maaratay jilib waliba maarata nin waliba qayb baa ka farcantay oo markaa jilibadaasay kala ahaayeen, si markaa maaratay jilib waliba amba qayb waliba dadka ka mid ay u cabto meesheeda uga cabto oo laisku cidhiidhiyin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata 12-kaa ilood uga dilaaciyey. Sidaa Ilaahay sheegay, qolo waliba waxay ogaatay ama garatay halkii ay ka cabbaysay u gaarka ahayd bay ogaatay. Halkaasaanay ku maarata yani iyagu qabsadeen ay ka cabbayeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuu guddoonsiiyey markaa, kuluu washrabuu min risqi illaahi, risqaa Ilaahay cunoo cabba baa lagu yidhi. Ilaahayna u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, dhulkana ha fasahaadinina oo macnaa ka daaya fasahaadka. Icthaagu waxa weeye asacyi bilfasaad ayaa icthaa la yidhahdaa. Laa tacthaw, yacni xumaan ha la ordina idinkoo qasdigiinu uu yahay inay wax kharaabisaan. Taasna nicmay ahayd. Wadkuruu id qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin. Waxaad kaloo xustaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nabiyullaahi Muusow, lan nasbira ku sabri mayno, calaa dacaamin waaxidin raashin keliyahuun ku sabri mayna bay idhahdeen. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii oo rabbigaaga noo bari weeye, yukhrij lanaa ha noo soo saara, mimaa tunbitu alardu, dhulku wixii uu soo saari jiray nabaadka ahaa, min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basaliha. Min baqlihaa, baqligu waxa weeye waxyaalaha maarata yani lagu goosto, maarata qoyaanka lagu goosto ee maarata lagu cuno. Wa qithaa'ihaa, qithaaguna waxa weeye waxyaalaha maarata isaguna midhaha sida maarata yani aaladubahoo kale iyo xaxabkoo kale, waxyaala lamidka ah. Wa fuumihaa, fuumkuna waa xubuubta baa la leeyahay, xindada iyo shaciirka iyo baa lagu fasiray. Culamada qaarna toontay ku fasireen. Fuumihaa thawmihaa bay yidhahdeen, waana qira maarata jirta thawmihaa halka fa'da in tha lagu bedelo, laakiin thawmihaa tafsiirka maarata culimadu ay saarayaan waxaa ka mid ah cunnada la cunaya inay ka mid tahay xindada ay culimada qaar ku fasireen, oo ah hay'addii ama maarata yani qabadigii. Wa cadasihaa wa basalihaa iyaga waa macruuf, waa cadaskaynu naqaano ee cunnada ah iyo basashaynu naqaano ee maarata wax lagu darsado. Waxyaalahaasaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, atastabdiluuna miyaa ku bedelanaysaan alladii shaygii huwa isagu adnaa liitay biladii shaygiina ka tagtaan huwa isagu khayrun ay ashrafu ka khayrka badnaa amba ka wanaagsanaa ka barakada badnaa. Ihbiduu dega misran ay madiinati min almudun, meel magaalooyinka ka mid a amba dhulka ka mid a dega. Fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad weydiisateen baad leedihiin, wixii Ilaahay idin siinayana waa laydinka jaray bay ayuu ku yidhi. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil siday mannigiiyo salwihii u cunayeen, cunnadaa diyaarka ah ee aanay ku tabcaynin, ee aanay ku daalaynin, ee ku rafaadaynin, ee Ilaahay samada ka siinaya subxaanahu wa tacaala ayay xejin kari waayeen, haddana way hayn kari waayeen. Waxay dhahaan Muusow Ilaahaaga noo baryo, annagu waxaan keliyahe maarata yani hilibkan iyo intaa soo dhacayso keliya ku filaan maysee, waxaanu doonaa bay dhahaa wixii dhulka ka soo baxayey inaan markaas yani Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Shaygaa samada ka imanaya ayaa ka barako badan oo muxuu ahaye ka jidhkooda uga munaafacaad badan oo maarata yani Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo rafaadkiiyo daalkiiba kaga daayay. Nabi Muuse calayhi salaam wuu la yaabo, wuxuu ku yidhi ma waxaa liita yani waxaa tacabka iyo daalka u gelaysaan ee haddana aan munaafacaadka badan lahayn ayaa doonaysaanoo waxaa ka tegaysaan wixii khayrka badnaa ee sharafta badnaa ee karaamada badnaa ee barakada badnaa ee Ilahay xaggiisa idinka imanaya subax walba. Ma taasaa taa ku bedelatay bu Nabi Muuse calayhi salaam? Haddaad sidaa doonaysaan magaalo dega Misran, macnaha Misradii maaha, waxa weeye tanwiin bay leedahay fadxatayn, marka waa kala gaar Misra iyo Misran haddii la yidhaha waa kala gaar weeye. Haddii fatxo keliya loo sameeyo waa dalkan Masr la yidhaha weeye Misra. Waata Nabiyullaahi Muuse maarata Nabiyullahi Yuusuf uu leeyahay soo gala Misra insha Allahu aaminina maarata idinkoo ah, markuu aabihii soo dhaweynayo. Laakiin halkan waa Misrana waxa weeye waa baldatan ama madiinatan min almudun baa loo jeeda, oo magaalo ayaa loo jeeda uun meesha doontaan dega. Waxa aasaa leedihiin wixii Ilaahay idin siinayana waa laydinka jari doonaa wey macnaheedu. Waduribat calayhim aldillatu, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waxaanu dul saaray reer Bani Israa'iil addillatu, xaqirnaan baa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala iyo hawaan, oo meel kastay ku nool yihiin inay ku xaqirnaadaan baa Ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Waalmaskanatu, maskanadu waxa weeye waa faqriga iyo inay baahada iyo dhibaatada had jeer ka muuqato, xataa walow kaanuu aqniyaa, haniba ha ahaadaane, laakiin inay baahi uuna ka muuqato ayaanu ku sallidnimay Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay baa ku ciqaabay. Wa baa'uu ay istaxaquu baa loo jeeda, waxay la soo noqdeenay mutaysteen oo Ilaahay ka mutaysteen subxaanahu wa tacaala biqadabin min Allah, Cadho Ilaahay bay mutaysay subxaana wa tacala la noqdeen. Daalika muxuu ahaa yani ciqaabka iyo cadhada Ilaahay ee saarani waxay ugu dhacday biannahum iyagu kaanuu waxay ahaan yakfuruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa inay ka kufrayaan bay caadaysteen. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyada Ilaahay inay dilaan bay caadaysteen, oo Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya oo isdhalay labadaba ayaa gacantooda ku dilay. Bikayri alxaqi, xaqdarra inay ku dilaan nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caadaysteen. Sidaa darteed baa Ilaahay cadhadiisa maarata u galabsadeen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala dulli iyo faqri ugu salliday. Dalika bimaa casow, dalika alciqaabu, ciqaabkaasi wuxuu ku yimi bicisyaanihim, caasinimada Ilaahay ku caasiyoobeen ima Nebi Muuse calayhi salam iyo nebiyadii. Wa kaanuu waxay ahayn yactaduuna, kuwa xadgudba bay ahayn bay Ilahay leeyi subxana wa tacala, oo ku xadgudbay Ilaahay xuquuqdiisii, nebiyada xaqoodii ku xadgudbay, sharaftoodii ku xadgudbay, dhaga adeegoodii iyo gaalnimadooda xadgudub bay ahayd bay Ilahay leeyi subxana wa tacala. Wax bini aadam la yimaada wixii ugu daraa bay ahaayeen. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, waaladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay ee yahuudnimada sheegtay, waannasaara kuwa nasaarada ah ee iyaguna nasaaro sheegtay, waasaabi'iina kuwa saabi'iinta ee iyagu diimahaasi maata dhammaantoodba ka tegey ee diinta gaarka iyagu iska qaatay, ama waase daa'ifatu min annasaarana waa la yidhi. Intaasoo dhan marka la isku kiciyo, man aamana kii rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri aakhirana rumeeyey, wa camila saalixan camal saalix oo Ilaahay raalli ka yahay oo shareecada diinta islaamka ku taaganna la yimi, falahum waxay leeyihiin kuwa sidaa yeelay ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim Ilaahay agtiisay saa ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim cabsiina korkooda ma aha maalinta la cabsan doono, walaa hum yaxsanuuna kuwa murugoon doonana maaha. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay ka warramayaa waxaa Ilaahay addoommaha ka doonayo. Addoommuhu dhammaantood Ilaahay subxana wa tacala shay keliyuu ka doonaya. Shaygaa keliya ciddii xaqiijisa ee la timaadda ayuunbaa Ilaahay subxana wa tacaala abaal wanaagsan oo janno iyo dembi dhaafa ku leh. Markaa magacyada la kala sheegto baa Ilaahay tiriyey subxaanahu wa tacala. Waxaa Ilahay ugu horreysay iimaanka oo Ilaahay kuu doonaya ah, kuwa Ilaahay raallida ka yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele camalka Ilaahay shuruudda Ilaahay xidhayo cidda la timid ee xaqiijisay waa mu'miniintu weeye. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaanka la yeeshay ee ambiyadii rumeeyey, ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxana wa tacala iyo ambiyadii siday ahaayeen uu rumeeyey ee iimaankii laga doonayey la yimi, amba ambiyada hore maata asxaabahoodii ha ahaadaan, amba asxaabta Nebi Maxamed ha ahaadaan sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum. Waaladiina haaduu iyo kuway maarata haaduu yahuudiyoobay ee maarata humul yahuud baa loo jeedaaye, yahuudnimada maarata qaatay ama magacaasi la baxay, iyo kiristaanka yidhi Ciisaan rumaysanahay inkastoo ay maarata Ilaah ka dhigeen subxaanahu wa tacaala, iyo saabiciinta. Kelmadda saabi asalkeedu waxa weye waa khaarij can iddiin weeye. Kelmadda sabaca saad marka la akhriyo waxa weeye waa khaarij can iddiin. Walidalik baa mushrikiintu Nebi Maxamed waxay ku odhan jireen haada saabi bay odhan jireen, laa tasmacuu lihaada saabi, kan diintayadii ka baxay ha dhegaysanina bay odhan jireen. Kelmadda saba macnaa caynkaas weeye. Khaalid bin Waliidna waa kii ku laayay nimankii maaragtay intay Ilaahay rumeeyeen dabeedna maaragtay garan waayey aslamna aslamna halay ka odhan lahay bay dhahaan saba'naa saba'na, iyagoo la diintii gaalada waan ka baxna ayay u jeedeen. Gamtu uu joogsaday Khaalid wuu laayey. Markii dambe u ogaaday maaragtay inay u jeedeen aslamna aslamna, oo nebigu alay slam ka cudur daartay. Marka kuwaas waa kuwa diimahaasoo dhan maaragtay midna aan ku jirin oo iyagu markaasi diin dhexeys ka samaystay ayaa saabiciin la yidhahdaa. Dhammaan fi'aadka iyo kooxahaasi kala duwan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ruuxa Ilaahay rumeeya ee iimaan dhaba oo tawxiida Ilaahay la yimaada subxaana wa tacaala, ruuxa aakhiro rumeeya ee in bacthi iyo qiyaama jiro la isxisaabinayo Ilaahay la hortegayo rumaysan, ruuxa camal saalixa la yimaada. Camalka saalixi goormuu camal saalixa noqonaya? Markuu Ilaahay amarkiisa ku taagnaado, markuu sunnihii nebigeena Maxameda waafaqo sala allahu calayhi wasalam, marka Ilaahay dartii looga jeedo, markaasuu camal saalixa noqdaa. Macnaa diinta islaamka ku qotoma iyo wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Intaa ruuxa xaqiijiya, amba yuhuud ha ka soo jeedo yuhuud ha ka yimaado, amba kiristaan ha ka yimaado, amba saabi ha noqdo ha ka yimaado, amba mu'min diinta Ilaahay haysta ha ahaadee, ruuxii intaa xaqiijiya waa mu'min wey, waa muwaxid diintii nebiga ku taagan sala allahu calayhi wasalam. Ruuxaasi sidaa yeela abaalkooda Ilaahay ku leeyihi subxaanahu wa tacaala, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waid waqti xusaba Ilahay inay reer Bani Israa'iilow akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ay cahdakum, ballankiini markaanu idinka qaadnay. Ballankaasi muxuu ahaa? Inay ku camal falaan diinta Towraad la yidhahdo, kitaabka Towraad inay dhaqan geliyaan oo sida uu yahay ay ugu dhaqmaan ba Ilahay ballanka ka qaaday subxaanahu wa tacaala xilligii Nebi Muuse noolaabay ahayd. Wa rafacnaa fawqakum, dushiinna waxaanu soo dallacnay ba Ilaahay yidhi adduura ay aljabala, buurtii agtiinna ahayd baanu soo dallacno, dushiinna ayaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala si laydinku cabsi geliyo. Khuduu, qulnaa lakum, waxaanu ku nidhi aawoyaashiin iyo kuwii Nebi Muuse la noolaa, khuduu qaata ba Ilaahay ku yidhi maa aataynaakum, wixii aanu idiin keenay, macnaa kitaabka xaqa ee soo degay qaata, biquwatin bijiddin waijtihaadin, dadaal iyo markaasi maata yani casiimad iyo go'aan leh ugu dhaqma ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, oo ha ka tegina. Wadkuruu maa fiihi, kitaabka wixii dhexdiisa ku jira xusa oo sheega oo macnaha hirgeliya oo ku camal fala weeye macnaheedu, lacallakum tattaquuna, si markaasi aad uga dhowrsataan naarta ama macaasida ama Ilaahay calayhi subxana wa tacala maata uga gabataan ood uga badbaadaan, sidaa yeela baa lagu yidhi. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala xilligii Nebi Muuseba noolaa ayaa Ilaahay maata yacni Towraad markuu soo dejiyey bay reer Bani Israa'iil loogu taag waayey inay kitaabkii u soo degay oo nebigii loogu soo dejiyey nool yahay inay ku dhaqmaan baa loogu taag waayey. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maaragtay uu ku baqangeliyey buur agtooda ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi kor u qaaday. Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya dushooday ka muuqatay buurtii. Markaasaa lagu yihi haddaydaan Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisaasi hirgelinin, Ilaahay buurtaasu dusheeda ka saaraya, meelaa martay la arki maayo. Dabeedna maarata deg deg bay Ilaahay ugu sujeedeen subxaana wa tacaala, deg deg bay Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yani u raaceen kitaabkii bay yidhahan waanu qaadanaynaa, way ballan qaadeenoo ballan baa Ilahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka taasaa Ilahay leeyahay bal taana xasuusta oo xilligii Ilaahay ballankeeda ka qaaday Alla subxaanahu wa tacaala buurta dushiina uu saaray ee la yidhi qaata oo si deg deg u qaata amba si adag u qaata oo ku dhaqma Towraad, wixii Ilaahay ku sheegayna xusa oo macnaa ku dhaqma oo keena, Ilaahayna cadaabkiisa maasaa kaga dhowrsada, bal wakhtigaana xusa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaase ka dambeeyey? Qaala tacaala uma tawallaytum, waad jeesateen reer Bani Israa'iil min bacdi dalika, intaa dabadeed baa ka jeesateen diintii Ilaahay. Kuwii la cabsi geliyey way qaateen diintii si aan loo halaagin, laakiin ajyaashii ka dambaysay iyo da'ihii ka dambeeyey kitaabkii Towraad halkii bay kaga dhaqaaqeen. Tawallaytum min bacdi dalik falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisa uu idinku manaystay iyo dulqaadka Ilaahay haddaanay jiri lahayn, wa raxmatuhu naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, toob cadaabka dib laydinka dhigay, lakuntum waxaad ahaan laydin min alkhaasiriina ay min alhaalikiin, kuwa la halaago, ummadihii la halaagay adduunyada laga cidhib tiray ayaa ku beeri laydin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin naxariis Ilaahay iyo dulqaad Ilaahay idiin dulqaatay ayaa markaasi adduunyada usii joogtaan oo laydin daayay. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qaala tacaala walaqad calimtum, walaqad xaqiiqe calimtum waa ogsoontihin reer Bani Israa'iilo, laamkaas waa laamulqasam weeye, laqad laamka ku jira. Calimtum waa ogsoontihinoo waa garanaysaan, aladiina kuwii idinka midka ahaayee ictadow, aladiina kuwaasoo ictadow ku xadgudbay minkum ahaa idinka idinka mid yihiin fi sabti maalinta sabtida ku xadgudbay ee amarkii Ilaahay subxana wa tacaala jabiyey ee wixii Ilaahay amray maata yani ka amba Ilaahay ka nahiyey ku dhacay ee maata yani la yimi. Faqulnaa lahum, dabeedna waxaanu ku nidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi ku xukumay, kuunuu ahaada baa la qiradatan daayeero khaasi'iina mubcadiina can raxmat illaahi, naxariista Ilaahay laga dheereeyeyo yacni maarata Ilaahay subxana wa tacala u cadhooday ayaa noqonaysaa baa lagu yidhi, saasaa lagu ciqaabay. Fajacalnaaha cuquubadaa waxaanu ka yeelay nakaalan, cibro ayaanu ka dhignay lagu cibro qaato limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, kuwii ka horreeyey yacni xilligaas kuwii la noolaa iyo ummadaha ka dambeeyaba waxay ku cibro qaataan oo maarata Ilaahay amarkiisa lagu raaco ayaanu ka dhignay. Wa mawcidatan waana ayaanu uga dhignay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaayeen qolo reer Bani Israa'iil ka mid ah, magaalada Ayla la yidhaahdo ee xeebta ku taalla ayay deganaan jireen baa la yidhahdaa, oo dhulkan Falastiin hadda uu yahay. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka mamnuucay Oo Ilaahay ka xarimay maalinta sabtida inay ugaarhsadaan kalluunka. Taasaa Ilahay ka xarimay subxaana wa tacaala. Maalintii baa markaa Ilaahay ku imtixaanay, base amarka Ilahay inay fulayaa maanta loo eego. Qur-aanka aynu ku arki doonaa marka insha Allahu halka aynu gaadhne. Waxaa Ilaahay ku imtixaanay subxaana wa tacaala kalluunku yowma sabtihim wuxuu yimaadaa shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta sabtida ee laga mamnuucay isagoo daahirahoo maarata muuqdaho biyaha dul fadhiya ayuu iska yimaadaa, biyaha dul maata yani dabaalanaya oo maarata is eryanaya halkan biyaha hortooda oo aayar la qabsan karayo ayuu hortooda yimaadaa. Sabtida markay baxdana badduu dib u galaa oo u fogaadaa. Waa la imtixaanaya, bal amarka Ilaahay inay fuliyaan in kalaa la eegaya. Maxay sameeyeen? Illa waa yahuude, xeelad bay sameeyeen. Ma Ilahay bay xeeladin karayaan subxaana wa tacaala? Baraagay ka qoteen xeebta, harooyin bay biyihii bay kusoo daayeen. Dabeedna biyihii oo maarata markay soo galeen harooyinkii ayaa kalluunkana da soo raacay biyihii. Dabeedna xagga dambe ka dhigeen shabag. Markaa maalintaan bay taabanin, baalkii daba buu ugu jiraa, halkan ugu jiraa. Maalinta sabta markay baxday, axaddii la gaadhayna, dee barkadii bay ka gurteen baashii, ilaa halkan baalkii uga buuxaay. Waa khiyaamo, Ilahay lama khiyaamo kara subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan maalintay ugaarsadeen waa maalinta sabtidii weeye. Maalintii waxaan samaynaya waa maalinta Ilahay ka mamnuucay weeye. Dabeedna Ilaahay subxana cuqubada degdega ah ayaa Ilaahay uu saaray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukumay in dhammaan magaaladaa wixii ku noolaayee ficilkaa sameeyey dhammaantoodba la bedelo oo aadaminimadii iyo basharnimadii karaamada lahayd laga qaado. Dabeedna suuraddooda Ilahay wuxuu ka dhigay suurad daayeero ah. Subaxun bay soo toosan iyagoo wada daayeer ah. Subxana Allahi alcadiim. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, iyagoo wada daayeeraa bay soo tooseen oo is wada garanaya, laakiin aan hadli karayn oo qof waliba daayeer yahay. Subxana Allahi alcadiim. Ilahay siduu doona wuu yeeli karaa subxana wa tacaala. 3 maalmoodna way sii noolaayeen baa la yidhahdaa. Dabeedna dhammaantood ba Ilaahay subxaana wa tacala halkaas ku halaagay. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha. Cuquubadaasi caynkaasa Ilahay subxana wuxu waxaanu ka dhignay cuquubo maati yacni cibro iyo waana u noqota kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya labadaba, mawcidana u noqota kuwa muttaqiinta Ilahay ka cabsanaya. Cid kastoo Ilahay ka cabsanaysa waanay u tahay. Iyagana waxaa la leeyahay kuwii Ilaahay caasiyey waati degdega saa loogu cadaabay reer Bani Israa'iil oo iska daayay cisyaanka iyo dhigaadayga. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwa. Waxaad xustaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku uhi liqowmihi qowmkiisi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan. Baqaratan sife iyo tilmaan iyo waxba may lahayn. Markaa waxaa Ilahay idin faraya subxaanahu wa tacaala inaad sac gowracdaan. Sacaasi markaa kii alla kii ay gowracaanba wuu ku ansaxay. Sababtay u gowracayaan xagga dambe Ilahay ku sheegi doonaa subxaana wa tacala haddaynasan soo qadinno si aynu qisada u fahanno. Waxaa la nin maata yacni waxaa jiray maal badnaa oo muxuu ahaa yacni goblanna ahaa ayaa jiro, carruur lahayn. Markaa inama u adeer yahay iyo ma ilmaadeera yihiin ayaa xoolaha u hayn jiray. Dabeedna waxay go'aansadeen say xoolahan isaga qaataan ninkan inay dilaan. Way dileen. Meel waxay ku dileen markaas yani lagu murmi karo oo maarata dadku iska soo galaan oo cid kale lagu tuhmi karo ayay ku dileen. Arrintii markaa mashkilad bay keentay. Reer Bani Israiil markaasi laba qabiil oo isku jabi gaadhay, waa la isku soo gurmaday. Hebel idinkaa naga dilay, maanaan dilin bay noqotay. Malaa Soomaalida kuwaas yar dhinaca ka yar matalayana bahasha qabyaaladu waa iska saasi meel ba iska tahay. Nebi Muuse isula yimaadeen markaa. Nabiyullaahi Muuse Ilahay wuxuu usoo waxyooday inuu amro inay sac gowracaan oo deedna sacaa hilibkiisa qayb ka mid ah, waslad alla wasladii la doono, sacuna muu cayinayn, hilibka laga jarayaana ma cayinayn, inayna sac gowracaan hilibkiisa inay mid waslad ka mida qaadaanoo meydka oo weli yaalla inay ku dhuftaan. Ilaahay meydkaa inuu soo toosin doono, soo kicin doono subxaana wa tacaala, oo dabeedna meydkaasi uu sheegi doono ciddii dishay, dabeedna uu iska dhiman doono. Mucjisooyin la yaab labay reer Bani Israiil soo arkeen oo wax lagu qaato hadday wax qaadanayaan. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam amarkaasuu siiyey: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waxaa Ilahay idin faraya subxaana wa tacaala inaad sac gowracdaan. Qaaluu waxay dhaha tattakhidunaa huswan, oo miyaad nagu dheeldheelaysaa Muusow? Ma waxaad naga yeelanaysaa wax lagu qoslo, lagu dheeldheelo? Waxbaana ku weydiinano kala xukun baana ku nidha, sac gowraca waa maxay? Ma nebi Ilahay baa dheeldheela subxaanahu wa tacaala?
Qaala wuxuu ihi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Yacni mid idinku dheeldheela oo Ilaahay xaggiisa marka waxa laga weydiiye idinku qosla oo idinku dheeldheela, inaan maarata heerkaa gaadho oon jahligaasoo kale maarata ku sifaysnaado, taa Ilahay baan ka magan galay buuhi. Amar Ilaahay soo faray baa idin faraya. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcuu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo baryo Ilaahay subxana wa tacaala. Is'al lanaa rabbaka, yacni Rabbigaa waxaad noo weydiisaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, sacu muxuu yahay, masacun baa, maxaa ka galay? Yani waxa weye halkaa waxa ka raaci doona waad arki doontaa dhega adeeggaa iyo canaadka ay soo celiyeen. Bal hadda waxa ka raaca arag da'deeda iyo intay leeg tahay iyo bal nooga warran bay dhahay. Qaala wuxuu ihi Muusa calayhi salaam weeyaan, Nabiy Musa wuxu uhi innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa sacaa sida idin sheegay baqaratun waa sac, laa faaridun ay laa musinnatun, mid da'ahoo gabowday maaha, walaa bikrun ay walaa sagiiratun, mid yar oo maarata qaalin yar oo maarata maaha, maarata da' yarna maaha. Cawaanun ay nasafun, waa wasad weeye, waa dhexdhexaad, waa da' dhexe. Bayna daalika maarata labadaa da'ood bay udhexaysaa, ta gabowda iyo ta yar bay udhexaysaa oo da'da dhexe weeye. Fafcaluu, fala oo la kaalaya, maa tu'maruuna, waxaa la idin faraya la kaalaya oo sac waa caynkaasi, sacdaa ladaa dhexe maarata da'da dhexe ah mid ka soo qabsadoo gowraca. Qaaluu waxay udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa lownuhaa, sidee u eg tahay, midabkeedu waa sidee. Qaala wuxuu yidhi Muuse: innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa taasi baqaratun sac weeye, safraa'u asfar ah, midabka safriga ah ee maata yacni guduudka ah, faaqicun lownuhaa, oo midabkeeduna uu yahay faaqic, macnaa waxa weeye shadiidu sufra, sufradaa ama midabkaa gaarka ahi uu weliba aad maata u muuqdo weeye. Tasuru nnaadiriina, oo markaas yacni kuwa eegayana farax gelisa. Bimacnaa waa midab sooca oo midabka asfarka ama maarata yacni bowrka ah oo qofka eegaya ee daawanayaana ku farxayo oo macnaa isha la sii raaco. Marka waa lagu adkeeyey. Marka hore da' may lahayn, midab may lahayn, sacun bay. Su-aashii koowaad waxaa lagu yihi da'daa loo sheego, da'daa la xadiday. Su-aashii labaadna midabkeedii oo naadir ah oon laba heli karin ayaa Ilaahay subxana wa taala ku xukumay, iyagaa dalbaday leen. Qaaluu waxay yidhaha: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari haddana, waa mar saddexaad. Yubayin lanaa, ha noo caddeeyo oo Ilaahay ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay ama nooca ay tahay maaragtay saca ka tahay ha noo sii caddeeya bay yidhaahdeenoo, ma mid shaqaysaa, ma mid aan shaqayninba, waa mid caynkeeya, waa mid sideeya. Maxaa yeelay ina albaqara, jinsa albaqar, lo'dii maaragtay jinsigii amba maaragtay lo'dii, tashaabaha calaynaa, waa iska kaayaa dhex gashayoo, yacni waxa weeyaan kii Ilaahay doonaya weli ma hayno, waanu garan laanahay, way isu wada ekaatee, bal Ilaahay ha noo sii caddeeyo tilmaan yaroo gaara oo sacani leeyahay ha noo sii sheegay bay hadda waan samayn doonaa. Waa canaad iyo dhaga adeygii warwareeg weeye. Qaala tacaala Ilahay qaala wuxuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa taasi baqaratun sac weeye, laa daluulun, mid hayina maaha. Daluulku waxa weeye maarata saca la layliyo ee lagu layliyo beeraha in lagu qoto iyo in lagu dhaansado iyo in maarata yani ceelasha lagu waraabsado iyo daluul baa la yidhahdaa. Daluulun laa daluulun, mid daluula maaha, daluulkaasoo tuhiiru larda, dhulka xoqda ama dhulka maarata jeexda maaha, oo sac intuu maarata hayin hayin laga dhigay dhulka lagu jeexo oo meelaha maarata lagu xagaafo maaha. Walaa tasqi alxarsa, mid beerta waraabiso oo biyaha lagu soo dhaansado ama biyaha lagu soo jiidana maaha. Musallamatun, mid waxa weeye ka nabad qabta ceeb iyo dhaliil iyo xumaan iyo shaqo iyo waxba ka nabad qabto, sida Ilaahay ku abuuray aan cidiba adeegsan weeye. Laa shiyata fiiha, laa lowna aakhara kayra lowniha, lownka iyo midabkaa Ilaahay soo sheegay midaan lahaynna tinna ha ahaatee ma laha, waa midab saafiya ayay leedahay. Intaasaa lagu xadido, waa shay naadir ah oon cidi heli karin weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: al'aana, haddaad ji'ta la timi, bilxaqi, imankaad xaqaanu doonayna la timidoo saci imankuu gaar yahay oo sac aan sacaha kale u ekayn, lo'da kale u ekayn baad imanka noo tilmaantay. Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha, way gowraceen ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala, markaasay gowraceen. Wamaa kaaduu, umay dhowaanin, yafcaluuna, inay yeelaanoo Bimacnaa way ku adkaatay inay yeelaan, way ka warwareegeen. Waa maarata lagu fasiray wamaa kaaduu yafcaluun, inay war maarata helaan amba sameeyaan ficilkaa, inay fuliyaan umay dhowaanin oo macnaha markiiba may yeeline, goor dambe iyo daal iyo rafaad iyo warwareeg iyo canaad badan dambay kadib ay sameeyeen. Ambase wamaa kaaduu yafcaluun, waxa weeye macnaha waxaa loola jeedaa inay helaan oo ay sameeyaan baa ku adkaatay. Bacd almufasiriin waxay yidhahdaan meel baa laga helay hal sac, dabeedna waxaa maaragtay laga siistay tiradii maaratay dhogorteeda oo dahab ah ayaa lagu miisaamay. Maxaa yeele ummaddan baa Ilahay subxana wa tacala maarata ku xukuma. Markaa reer Bani Israa'iil canaadka iyo dhagaadeega markay la yimaadeen ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ku adkeeyey. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay bay subxaana wa tacaala low dabaxuu aya baqaratin kaanat la ajza'athum, sac kasta hadday gowracaan markii ugu horraysay way ka gudi lahayd, walaakin shaddaduu calaa anfusihim fashadad allahu calayhim. Naftoodii bay ku adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka wixii Ilaahay kuu fudaydiyo layskuma adkeeyo, ee sida Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kuu faray unbaa loola yimaadaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Qiyaamuhu kalkuu dhacee qowmku wada quusta, qur weliba gafkeedii kolkay qaraca la istaagto.
Shafeecadiisa Rabbow nasii, qaadir baa tahaye.